Munaasabadan oo hidmid ay kasoo qaybgalaysimada waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Cabaas Muuse ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Badarsamo ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay ciidan ay beeshu leedahay, islamarkaana waxay waxgaradku beeshu sheegeen in ciidankaasi ay kusoo dhaweynayaan cid walba oo danaynaysa. Ujeedka munaasabada loo qabtay ayaa ahaa soo bandhigida ciidanka beesha Cabaas Muuse. Sidoo kale waxgaradka beesha Cabaas Muuse ayaa sheegay inay ciidankan muddo badan gacanta ku hayeen, islamarkaana ay juhdi iyo dadaal badan ku bixiyeen. Waxaa munaasabada ugu dambeyntii ka hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi, iyagoo sheegay ciidankan inay yihiin ciidan mar walba u heelan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka inay ka shaqeeyaan.
Waan salaamaya beelweynta Cabaas Muuse. Sida uu sheegay horjoogaha ciidanku, ciidankan waxaa iskale beelweynta Cabaas Muuse. Waa ciidan nabadeed, waa ciidan aan dalka iyo dadka iyo diinta midna lidi ku ahayn, waa ciidan aan ka tirsanayn maamulada ka jira gobolka. Waxaan leenahay marka ciidanka aan tilmaamay ciddii danaynaysa waa ku soo dhoweyna, wiilkan baan leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa ciidanka beesha Cabbaas Muuse, ahna Saleebaan Cabdalle, kana tirsan beelweynta Suure. Waa ciidan beeleed, waa ciidan nabadeed, waa ciidan aan cidna lidi ku ahayn, waa ciidan cid allaale iyo ciddii danaynaysa soo dhoweynaya. Badan baan ku soo dhoweynaya.
Qodobkaas oo ah ciidankaasi inaanu meel xaquuqdiisa ka helin iyo beel ahaaniba. Taasi waa waxaan ka rabnaa marka maamulka ka jira gobolka xaquuqda dadkan beeshatan oo Cabaas Muuse ay leedahay oo ka maqnayd muddo badan oo dhulkan uu ka tirsanaa oo ka jiray maamuladu ay ka jireen oo xaq waxay u lahaayeen baan ka helin. Taa markaan ka
Kan xafladan oo ujeedkeedu yahay ciidanka beesha Cabaas Muuse ee Saleebaan Cabdalle beelweynta Sure ka tirsan ayaanu maanta halkan ciidankan kusoo bandhigaynaa biidnillaahi kariim. Ciidankaas oo ah ciidan nabadgelyo, ciidan aan dalka iyo dadka iyo diinta midnaba dhib ku ahayn, ciidan haddii Bukuuraya ka shaqaynaya nabadgelyada iyo amniga beesha ama wadankaba, ciidankaas oo aan meelnaba ku tiirsanayn oo aan leenahay cid kasta oo danaynaysa aanu kusoo dhaweynayno, ahlan wasahlan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maanta waa maalin weyn aan la kala maqnayn, bal maanta waa maalin weyn aan la kala maqnayn. Mas-uuliyo mudanba madashay ku sugan yihiin. Macbuudkaan barina shirku maanta inuu hirgalo, macbuudkaan barina shirku maanta inuu hirgalo. Rabow maanta nagu hungeyn oo haweyna oo rabow aada nagu hungeyn. Taliyihiyo guutadana waa salaamayaa, taliyihiyo guutadana waa salaamayaa. Salaan gacaltooyo oo gaarabaan wadaa. Maxamed Toolmoonayo turbiro ha dhicin, Maxamed Toolmoonayo turbiro ha dhicin. Ilaah ku tabantaabiyo biligu kama dhaco, ilaah ku tabantaabiyo biligu kama dhaco. Intaanu toban gaarin buu taabay reer Tolkii, intaanu toban gaarin buu taabay reer Tolkii.
Waqtigu waad ogtihiin, waqti waa la akhrisaba weeye. Dhalinyarada iskood isu soo abaabulay ee Cabbaas Muuse, waxaan aad idinku boorinayaa inaad ilaalisaan nabadgelyada, anshaxa ummadda aynu la noolahay oo meel kula noolahay. Cid allaale ciddii labada maamul tiraahda waa ina dalbatana aad la shaqaysaaniin. Intaasaan oranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Salaanka bacdi, annagoo ah haweenka ururka Cabaas Muuse, waxaanu hiil iyo hoola garab taaganahay odayaasheeda, cuqaasheeda, dhallinyaradeeda sharafta leh iyo askarteeda. Waxaan leeyahay guuleysta.
Anigoo ah taliyaha ciidanka halkan aanu galabta kusoo bandhigano, halkan waxaan uga mahad celinayaa odayaasha beesha Cabaas Muuse, dhalinyarada, saxaafadda, gabdhaha, Waxaan leenahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Ciidankani waxa weeye ciidan muddo dheer halkan lagu hayey. Waxaa ku baaxayay juhdi fara badan baa la geliyey. Muddo halkan waxaa uga socday tababara uga socday, gacantana waxaa ku hayay beelweynta Cabaas Muuse. Ciidankan waxaanu leenahay intaa aanu haynay oo halkan amnigooda iyo, maxaan ku rahdaa, amniga dalka iyo dadka iyo diinta intaba sugayey, intaba, maxaan ku rahdaa, ilaalinayey. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa waa kusoo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.